Ninkan shaashadda idinkaga muuqdo ayaa ku dhaqaaqay ficillo xaqiiqdii aad u xanuun badan kadib markuu ogaaday in saaxiibtiisa ay xiriir la yeelatay nin kale oo markii hore la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska ee Ingiriiska. Waxyaabihii uu sameeyey maalmihii xigeen waxaa keliya lagu tilmaamay waxyaabo aan marnaba la filaynin. Kadib markuu ninkan uu ku dhawaaqay dagaal xooggan oo uu la geli doono booliiska, waxaa daba socday baaritaanadii abid ugu xoogganaa ee soo maray taariikhda waddanka Ingiriiska. Maadaama ninkan uu jir ahaan dhisnaa, qaar badan oo ka mid ah ciidamada booliiska waxay aad uga baqayeen ninkan. Soo qabashadiisa waxay qaadatay wakhti aad u dheer. Dadweynaha dhacdadan waxay kala socdeen tiiviyada, halka ninkan uu qorigiisa ku dhex watay waddooyinka magaalada Rothbury. Haddaba yuu ahaa Raoul Mount? Maxaa ku qasbay in uu geysto dhibaatooyinkan xanuunka badan? Asaga ma yahay shakhsiga ay bunbuuninayeen warbaahinta? Yay ahaayeen dadkii uu dhibaatooyinka u geystay? Sideese ugu dambayn gacanta loogu soo dhigay? Kiiskan wuxuu ka bilaabanayaa waqooyi bari ee Ingiriiska, countiga Tyne and Wear. Sannadka waa 2010-ka. Haweenaydan 22 sana jirka ah ayaa halkan kula nooleed ninkeeda Raoul Mount iyo gabar yar oo ay u dhashay. Xilligaas Samantha Stobbart waxay ahayd haweenay macallimad ka ah goob saloon ah. Iyada iyo ninkeeda Raoul waxay xiriir soo bilaabeen iyadoo intan aad uga yar. Inkastoo bilowgiisii hore uu ahaa nin aad u naxariis badan, haddana wax walba ayaa isbeddeleen kadib markii ay dhalatay gabadhooda. Raoul Mount ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 17-kii Juun sannaddii 1973-kii. Waalidiintiisa waxaa lagu kala magacaabi jiray Josephine iyo Peter. Nasiib darro, dhibaatooyinka noloshiisa waxay soo bilowdeen asagoo weli adduunka imaanin, hooyadiisana ay uurkiisa leedahay, sababtoo ah aabbihiisa ayaa ka tagay hooyadiisa iyadoo uurkiisa leh. Waxaa la soo wariyey in hooyadiisa ay la daaladhacaysay xanuunka bipolar disorder, kaas oo markii dambe sababay in ay kala fogaadaan hooyadan Raoul Mount iyo walaalkiisa Angus. Labadan wiil waxaa korsatay ayeydooda oo degganeed magaalada Newcastle, halka hooyadooda ay mar weliba ku howlaneed inay aado dhakhtarka. Waxay si wada jir ah iskula noolaayeen magaaladan. Raoul iyo walaalkiisa Angus waxay ahaayeen laba qof oo aad isku jecel oo mar weliba isla socdaan. Marka laga soo tago in ay nasiib u yeelanin in ay ku soo agbarbaaraan waalidiintooda, haddana Raoul Mount waxaa la soo xaqiijiyey inuu ahaa wiil aftahan ah, asxaab badan, sidoo kalena mar weliba faraxsan. Hase ahaatee, markay weynaadeen labadan wiil ayaa zaa'id u kala duwanaayeen. Raoul ayaa zaa'id u jeclaa jirdhiska iyo gymka, wuxuuna saaxiib la ahaa rag badan oo bodybuilders ah. Dhanka kale, walaalkiisa Angus zaa'id ayuu uga duwanaa, sababtoo ah wuxuu inta badan xoogga saari jiray waxbarashada, wuxuuna markii dambe ku biiray jaamacadda. Hooyadooda waxay aad uga xumeed sida uu isku beddelay Raoul Mount. Mar waraysi laga qaadayey waxay sheegtay in Raoulkii saxda ahaa ay ugu dambaysay markuu jiray 19 sano, waxayna hadalkeeda ku dartay in wiilkeeda Raoul uu isku beddelay shakhsi aad u xun, wax walbana neceb. Dherer ahaan wuxuu ahaa nin zaa'id u dheer, halka miisaankiisa lagu qiyaasay 122 kiilo, waxaana iska cad inuu yahay nin xooggan oo aan loo dhowaan karin. Kaaga sii darane, xilligan wuxuu ahaa macallin gym, waana sii odorisi kartaa, daawade, sida uu u xoogganaa ninkan. Nasiib darro, wuxuu zaa'id u isticmaali jiray daawooyinka loo yaqaano steroids si ay murqihiisa u weynaadaan. Asxaabtiisa ayaa isku raaceen in isbeddel weyn ay ku imaatay shakhsiyadda Raoul xilligan, wuxuuna ninkan wakhtigan bilaabay in uu waxyaabo yaryar uu ka xanaaqo. Jacaylka uu qabay jirdhiska waxay sidoo kale beddeshay shaqooyinkii uu qaban jiray, asagoo ka soo beddeshay shaqo ahayd kormeere, kadibna wuxuu security ka noqday baararka qaaliga ah, waxaana ugu caansanaa baarka Liquid Night Club oo ku yaallo suuqa weyn ee magaalada Newcastle. Shaqadan waxay ku ahayd dhibaato, sababtoo ah laba ka mid a asxaabtiisa ayaa soo wariyeen in isbuuc walbo ay dhibaatooyin kala duwan u geysan jireen ciidamada booliiska. Ugu dambayn, Raoul Mount wuxuu ahaa nin shaqadiisa ay ku koobneed ilaalinta albaabka oo keliya, waxayna u badan tahay inay ku dhalatay dareen ah in asaga iyo shaqadiisuba ay hoos uga muuqdaan kana liitaan marka loo eego awoodda iyo sumcadda booliiska. Hase ahaatee, sannaddii 2004-ta wuxuu gebiahaanba isaga tagay shaqadan, wuxuuna samaystay ganacsi asaga u gooni ah, waxaana xilligaas lagu xasuustaa in lagu nanaysi jiray Master Trumpet. Marka laga soo tago in uu beddeshay shaqadiisa, haddana wuxuu weli dhibaatooyin kala kulmi jiray ciidamada booliiska. Markuu jiray 36 sano, Raoul Mount waxaa la xiray 12 jeer oo kala duwan. Haddana hal mar oo keliya ayaa lagu helay caddaymo dhammaystiran, kadibna xabsiga si rasmi ah loo dhigay. Waxaa sidoo kale la soo xiray sannaddii 2005-ta kadib markii ay booliiska gaadhigiisa ka dhex heleen seef mamnuuca in bulshada lagu dhex wato iyo bir kale.
Hase ahaatee, markii dambe waxaa lagu waayey wax dembi ah. Dhanka kale, markuu yaraa waxaa loo soo xiray dab uu meel qabadsiiyey iyo tacadiyo u geystay xayawaanno, waxaana sidoo kale lagu soo eedeeyey in uu geystay dhac hantiyadeed. Cid og ma laha dembiyada kale ee lagu soo oogay. Halkan waa meesha ugu muhiimsan kiiskan. Raoul Mount ayaa zaa'id u necbaa booliiska. Wuxuu aaminsanaa in ay si gooni ah u beegsanayaan, weliba sabab la'aan. Ugu dambaynna wuxuu noqday shakhsi mar weliba shaki ka qabo booliiska. Sannaddii 2010-ka ninkan wuxuu ahaa nin ka xamaasho ganacsi asaga u gooni ah, aabbo haysto carruur, wuxuuna sidoo kale wadan jiray mooto uu inta badan isticmaali jiray. Intii u dhexaysay sannadihii 2001-da iyo 2005-ta, Raul ayaa yeeshay xiriiro badan oo kala duwan, inta ugu badanna waxay ku soo dhammaadeen qaab aan qurux badnayn. Ninkan ayaa ahaa nin iskala weyn dumarka, wax walbana waxaa dhaafin jiray qabkiisa, waana sababtay inta badan isugu dhici jireen dumarka oo xiriirka la leeyahay. Balse tani may ka hor istaagin in Raoul Mount uu noqdo aabbo, wuxuuna xilligaas aabbo u ahaa saddex carruur oo kala hooyo ah. Midda ugu yarna waxaa u dhashay Samantha Stobbart. Inta uu xiriir kala lahaa Samantha, waxaa mar weliba soo ifbaxayeen dhinaca xun ee ninkan, waxaana dhaqamadiisa mar hore sii ogaadeen asxaabtiisa iyo qof walbo aqoon u lahaa ninkan. Raul ayaa la isku raacay inuu yahay shakhsi aan wax naxariis a lahayn haba yaraatee, nin kibir badan iyo weliba shakhsi si joogto ah u geysto dhibaatooyin kala duwan. Sabab la xiriirto daawada steroidka ee uu isticmaali jiray, xanaaqiisa ayaa ahaa mid joogto ah, wuxuuna mararka qaarkood ka xanaaqi jiray waxyaabo yaryar. Xilligan Raul ayaa si xun ula dhaqmi jiray Samantha, wuxuuna markan si laba jibaaray dhibaatooyinkii faraha badnaa ee uu ku hayay. Dhanka kale, ha ilaabin daawade in Raul uu da'ahaan zaa'id uga weynaa Samantha Stobbart. Horay ayaan u soo sheegay Raul inuu ahaa nin aan wax naxariis a lahayn, balse taasi la micno ma ahan inuu gebiyahaanba ninkan u xumaa. Sida la ajligeed, wuxuu xilli ku dhow wakhtiyadan dowladda ka codsaday inay ka caawiyaan siduu kula kulmi lahaa khabiir cilmi nafsi, si uu talooyin uga siiyo siduu ku xalin lahaa dhibaatooyinka shakhsiyan haystaan, qoyskiisana uu dib ugu soo ceshan lahaa. Intaas waxaa u sii dheereed, Raoul Mount ayaa gurigiisa ku soo dhejiyey kaamirooyinka CCTV-ga si uu isaga ilaaliyo booliiska uu inta badan cabsi ka qabay. Markaan leeyahay waxay haweenaydan markeedii ugu horraysay la kulantay Raul iyadoo aad u da'yar, micnaheedu waa inay da'ahaan jirtay 15 sano, asagana uu jiray 30 sano. Farqiga da'ahaaneed ee u dhexeeyey labadooda waa waxaa soo dedejiyey in uu gebiyahaanba kontaroolo Samantha. Isku darka waxyaabahan oo dhan waxay sababtay inuu gebiyahaanba uu gacanta ku dhigo Samantha. Haddana xilligaas waxay u haysay gabar yar, sidaa daraaddeed waxay gebiyahaanba ku tiirsaneed asaga. Xitaa waxaa ku adkeed inay meel aaddo amar la'aantiisa. Waxyaabahan waxay socdeen ilaa Raul uu kala kulmayey hal qalad oo aad u weyn. Bilooyinkii ugu horreeyey ee sannaddii 2010-ka, dhibaatooyinkii uu geysan jiray ayaa is soo tarayeen. Xilli ku dhow wakhtiyadan wuxuu si naxariis darre ah jirdil ugu geystay mid ka mid ah carruurtiisa. Intaa wixii ka dambeeyey, Raoul Mount ayaa loo soo xiray xadgudub uu ku xadgudbay carruurtiisa. Run ahaantii waa ficil uu ku waayi doono waxyaabo badan oo noloshiisa ah. Samantha Stobbart xilligan waxay haysatay fursad dahabi ah oo ay uga baxi karto nolosha Raul. Taasi waxaa ka sii daran, Raul wuxuu xilligan wajahayey dacwad, waxaana loo badinayey inuu xabsi geli doono. 25-kii Febraayo sannaddii 2010-ka, ninkan ayaa lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah. Xabsiga uu wakhtiga ku qaadan doono waxaa lagu magacaabaa HM Prison Durham. Inta uu ku jiray xabsiga, sida caadiga ah awood umuu lahayn in uu kontaroolo Samantha Stobbart iyo waxyaabo badan oo noloshiisa khuseeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa zaa'id u kordhay carada iyo xanaaqa uu maalin walba dareemi jiray. Maadaama uu xabsiga ku jiray, wuxuu dareemay kelinimo, go'doon iyo cuqdad aan innaba caadi ahayn, taasoo run ahaantii ku sababtay Raoul Mount inuu ku fikiro waxyaabo aan qurux badnayn. Waxaana mar weliba qalbigiisa ku jiray oo ku weyneed Samantha, balse markii si saxa loo hadlo, haweenaydan wax dareen ah umay haynin asaga. Markay isbuucyo badan ay ka soo wareegatay, Samantha Stobbart ayaa markan jacayl xaddhaaf ah u qaaday nin kale oo aftahan ahaa oo magaaladooda wakhti yar ka hor soo galay. Ninkan cusub ayaa lagu magacaabi jiray Chris Brown. 29 sana jir ayuu ahaa xilligaas. Wuxuu 7 sana ka weynaa Samantha Stobbart. Kadib sannadooyin badan oo adkaa oo uu ku soo qaatay dhanka koonfureed ee Ingiriiska, wuxuu markan go'aan ku soo gaaray inuu u soo wareego dhanka waqooyi. Wuxuu markii ugu horraysay soo degay magaalada Gateshead, taas oo ku taallay meel u dhow Bakeli. Chris Brown ayaa ahaa macallin dadka baro ciyaarta karatayga. Inta ugu badan wuxuu samayn jiray dadka deggan magaaladan ayuu guriguri u booqan jiray si uu u helo shakhsiyad xiisaynayo barashada ciyaartan.
Nasiib wanaag, mid ka mid ah dadkii uu albaabada ku garaacay waxay ahayd Samantha Stobbart. Si dhaqso ah ayay isku fahmeen labadooda. Chris ayaa ahaa nin hadal yaqaan ah, mar weliba faraxsan, zaa'id uga wanaagsan Raul dabeecad ahaan, wuxuuna si degdeg ah jacayl ugu abuuray Samantha Stobbart. Waxaana ogaata, daawade, in Chris Brown uu wax weyn ka soo qaadin markii haweenaydan ay u sheegtay inay haysato hal gabar. Xiriirkii u dhexeeyey labadooda marka uu noqday mid aad u sii xoogaystay, haweenaydan ayaa gashay xaalad aad u dhib badan, maadaama Raoul Mount uu wakhti yar kadib xabsiga ka soo bixi doono, uuna sidoo kale isku dayi doono in uu kontaroolo sida caadiga ahayd. Balse xilligan waxay kala maqnaayeen muddo bilooyin ah. Inta uu xabsiga ku jiray, Raul ayaa maqlay in Samantha ay xiriir kale samaysatay. Sida aad sii odorasi karta, daawade, xaaladda ninkan ayaa si xun isku beddeshay. Wuxuu wacad ku maray inuu aarsan doono. Hase ahaatee, Samantha iyadoo cabsigelinaysa Raul waxay u sheegtay in Chris Brown uu yahay nin si fiican u yaqaano ciyaarta karatayga, sidoo kalena ah shakhsi ka tirsan booliiska. Balse daawade, waxaa ogaataa in ay been ahayd in Chris Brown uu ahaa booliis, balse ay keliya ku cabsigelinaysay ninkan. Hase ahaatee, waxay waxba ka ogeen nacaybka uu Raul u qabay booliiska. Haddana markay arrintan soo kordhay, xaaladda ayaa sii xumaatay. Halkii uu ku ogaan lahaa in dhibaatooyinka ay uga tagtay inuu asaga lahaa, wuxuu markan sii laba jibaaray nacaybkii uu qabay. Wuxuu awoodi waayey in uu si deggan u fikiro, kadibna uu naftiisa gaarsiiyo heer ay qaadato go'aan muhiim u ah noloshiisa. Taa cagsigeedana, wuxuu markan dhabbada saaray wadda aan qurux badnayn oo ugu dambayn ku soo dhammaan doonto meel aan la mahadinin. Xilligan waxaa soo ifbaxayeen cabsi badan oo laga qabay ninkan. Waxaa jireen warar aan la xaqiijinin oo sheegayeen in uu maalmo badan gaafureegayey xabsiga si uu uga baxsado. Hase ahaatee, Raul shakhsi ay ku wada xirnaayeen xabsiga ayuu u sheegay in uu qorsheynayo in uu si xun u dhaawaco Samantha iyo ninka ay saaxiibada noqdeen. Waxaana eedeymaha sii xoojiyey mid ka mid ah nadiifiyaasha xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin cabsi zaa'id u weyn oo laga qabay in Raul uu ka baxsado xabsigan. 1dii Julaay sannaddii 2010-ka, kadib markuu soo dhammaystay 18 isbuuc oo xabsi ah, Raoul Mount ayaa xabsiga laga soo sii daayey. Wuxuu markan dib ugu soo laabtay noloshiisa caadiga ah. Wuxuu isla markiiba bilaabay inuu argagixiyo Samantha Stobbart. Boqolaal jeer ayuu wici jiray maalintii. Kadib markuu arkay inay ka qabanaynin mobaylka, wuxuu markan bartiisa Facebooka uu soo dhigay qoraal u dhignaa sida tan: "Waan ka soo baxay xabsiga. Waxaan waayey wax walbo, ganacsigayga, shaqadayda iyo weliba shakhsiyaddayda. Jacaylkayga waxaan ku waayey askariga xabsiga ii taxaabay. Hadda wax aan qabsan karo ma laha, noloshaydana dib uma dhisi karo. Balse arka sida ay wax u dhacaan." 2 maalin kadib, xaaladda ayaa gebyahanba isbeddeshay. 3dii Julaay sannaddii 2010-ka, abbaara 2dii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo, Samantha, gabadheeda yar, saaxiibkeeda cusub Chris Brown iyo hooyadeeda waxay wakhti qurux badan ku wada qadanayeen gurigooda. Maadaama ay ahayd wakhti summer ah, xoogaana uu jiray kuleel, qoyskan ayaa iska fureen daaqadda guriga si ay naacaw qabow uga helaan. Nasiib darro, afartooda keliya may ku sugneen guriga habeenkaas. Raul Mount ayaa si qarsoodi ah u taagnaa meel u dhow daaqadda, wuxuuna si deggan u dhegaysanayey wadahadalkooda. Waxaana ogaata, daawade, in habeenkaas ay qoyskan dhammaantooda ka wada sheekaysanayeen Raoul Mount. Hase ahaatee, waxay waxba ka ogeen in uu bannaanka, weliba dhanka daaqadda, uu ku sugnaa, sidoo kalena uu si fiican u dhegaysanayey wadahadalkooda. Abbaara 2dii iyo qadar 40 daqiiqo, Samantha iyo Chris Brown ayaa macsalaameeyeen hooyadeeda, halka Samantha gabadheeda yar ay xilligaas taagneed jaraanjarta. Wax yar kadib, Samantha ayaa soo daba kacday Chris Brown oo u sii socday qolkii ay degganaayeen. Si kastaba ha ahaatee, markay fureen albaabka qolkan, waxay labadooda isla markiiba la kulmeen dhacdo xaqiiqdii aad u cabsi badan. Waxay arkeen Raul oo hortooda taagan, halka gacantiisa uu ku jiray qori. Isla markiiba Raul ayaa rasaas ku furay Chris Brown, wuxuuna ku dhacay dhulka. Intaas muu uga harin, wuxuu haddana mar kale uu ku dhuftay rasaas aad u badan. Ugu dambaynna halkaas ayuu ku nafbaxay Chris Brown. Dhanka kale, Samantha Stobbart ayaa soo carartay, hase ahaatee hal rasaas ah ayuu xabadka uga dhuftay. Markuu arkay inay dhulka ku dhacday, Raul ayaa si deggan isaga soo tagay gurigan. Goobtan waxay markan noqotay meel ay soo wajahday cabsi zaa'id ah. Booliiska oo markii hore sii ogaa in Raul uu geysan karo dhibaatooyin badan ayaa isla markiiba ninkan u aqoonsadeen in uu yahay wanted man ama nin la doondoonayo. Waxaana ogaata, daawade, inkastoo Samantha ay xilligan ahayd dhaawac, haddana xaaladdeeda may ahayn mid aad u halis badan. Waxaana isla markiiba loola cararay isbitaal goobta ka dhowaa si loo badbaadiyo nolosheeda.
Markuu waaga dilaacay, dadka ku nool Ingiriiska waxay ku waabariisteen war naxdin leh oo aan dhagahooda u fiicnayn. Waxaana lagu akhbaargeliyey dadka in Raul uu geystay dhibaatooyin badan, haddana aan gacanta lagu soo dhigin, mar welibana uu geysan karo dhibaatooyin kale. Sidaa daraaddeed waxaa dadweynaha laga codsaday in qof walba uu taxadaro. Marka laga soo tago in dadka qaar ay sheegayeen inay arkeen, haddana booliiska waxba may ka ogeen halka uu ku dambeeyey. Wuxuu mar hore iska beddelay dharkii u watay iyo gaarigiisa, waana wakhtigan markii uu booliiska soo gaaray wicitaan.
Hello there, this is the gunman from Birtley last night. My name is Raoul Moat. What I'm phoning about is to tell you exactly why I've done what I've done, right? Now, my girlfriend has been having an affair behind my back with one of your officers, this gentleman that I shot last night, the karate instructor, right? Been on to me, right, for years. He's hassled us, harassed us, he has just won't leave us alone. I went straight 6 years ago when I met her, and I've tried my best to have a normal life, and you just won't let up, right? You won't leave us alone for 5 minutes. I can't drive down the street without the blue flashing lights.
Wicitaanka uu Raul soo wacay booliiska wuxuu ahaa mid uu horey u sii qorsheeyey. Muddo 5 daqiiqa kadibna wuxuu si toosa u shaaciyey in uu booliiska ku qaadi doono dagaal xooggan oo uu waxba u reeban doonin. Si kastaba ha ahaatee, shakigii uu ka qabay booliiska ayaa siyaaday, wuxuuna markan hadal cad ku sheegay in sharciga, booliiska, cadaaladda iyo weliba xaaskiisii hore ee Samantha Stobbart ay gebiahaanba khiyaaneen. Wuxuuna weli aaminsanaa xilligaas in ay lahasaawayso nin ka tirsan ciidamada booliiska. Wuxuu mar kale si cad u qeexay in uu geysan doono dhibaatooyin aad u badan, asagoo xilligan ku wajahnaa booliiska. Mid ka mid ah booliiskii habeenkaas ku jireen rondada wuxuu ahaa 42 sano jir lagu magacaabo David Rathbun. Isla siq dhexe habeennimo wuxuu gaarigiisa ku baakimay roundaboutka xiriiriyo waddooyinka kale ah ee 1 iyo 69 Street. Askarigan waxba muu ka ogeyn sida ay wax u socdaan. David ayaa gaariga isaga dhex jiray xilligaasna, wax cabsi ah kuma jirin, waxbana muu kala soconin in Raul uu iclaamiyey dagaal xooggan uu ku aadan booliiska. Taasina waxay David Rathbun ka dhigtay in uu yahay qof bartilmaameed u ah ninkan, maadaama uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska. Dhanka kale, askarigan waxba muu kala soconin in Raul uu daqiiqadooyin kooban kadib uu weerar ku soo qaadi doono. Laga soo bilaabo markii uu ninkan soo beddeshay gaarigii u watay, isla markii uu geystay dhibaatooyinkan, dhammaan booliiska waxay baadigoobayeen gaari khaldan, sababtoo ah wuu marin habaabiyey. Raul ayaa markan soo qaatay gaari Lexus ah oo color ahaan black ah. David wax cabsi ah kuma jirin, wuxuuna weli parking ku ahaa halkii uu taagnaa. Raul markuu arkay gaarigan inuu yahay gaariga ciidamada booliiska, wuxuu isla markiiba asagana ku baakintay meel aad ugu dhow halkii uu ku baakinnaa gaarigii u watay David Rathbun. Wuxuu markan cabbaystay qorigiisa, waxyar kadibna wuxuu ka soo degay gaariga asagoo qarsanayo hubkii u watay. Isla markiiba waxaa isku dhaceen indhahooda, balse David wax shaki ah kuma jirin, sidaa daraaddeed fursaddan ayuu kaga faa'iidaystay, wuxuuna ku furay rasaas aad u badan. Rasaastan waxay David uga dhacday indhaha. Marka laga soo tago in David Rathbun uu soo gaaray dhaawac xooggan, haddana umuu dhimanin dhaawacyadan. Kadib markuu iska dhigay qof dhintay si uu uga badbaado, wuxuu si dhib badan ugu wacay booliis kale si ay gacanta ugu soo dhigaan naxariislaawahan. Nasiib darro, David ayaa noqday indhoole kadib weerarka naxariis darada ah. Dhanka kale, Raul ayaa siyaabo kala duwan u kala badbedelayay filashada booliiska. Wuxuu markii hore toogashooyin ka geystay guriga Samantha, asagoo xilligaas iska dhigayey in uu hayo hinaaso. Wuxuuna markii dambe weerar kale ku qaaday David Rathbun oo ahaa nin ka tirsanaa ciidamada booliiska. Dembi baarayaasha ayaa markan ogaadeen in kiiskan uu yahay mid aad u halis badan, ayna la tacaamulayaan nin aan wax naxariis ah lahayn haba yaraatee. Askari walba oo taagan waddada wuxuu markan qabay digtooni tii hore ka badan, waxayna dhammaantood ogaayeen in ay yihiin bartilmaameedyaal, xilli walbana uu soo weerari karo Raoul Moat. Sidaas daraaddeed way ku qasbanaayeen inay is ilaaliyaan mar welibo. Iyagoo aan wax tillaabo kale ah qaadin, waxaa mar kale soo gaaray wicitaan.
Your officer at the roundabout in the west end of Newcastle.
Yes.
Well, absolutely not going to stop.
You're not
You're going to have to kill me.
Right.
And I'm never going to stop.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday baaritaan aad u dheer oo ilaa maanta noqday baaritaankii abid ugu weynaa ee ay sameeyeen booliiska waddanka Ingiriiska. Isku darka 160 askari oo si heer sare ah u tababaran ayaa loo daabulay halkii lagu tuhmayey in uu ku dhumaalaysanayo Raoul Moat. Muddo kadib waxaa lagu soo kordhiyey ciidamadan ilaa 60 askari oo laga kala keenay gobollo kala duwan oo waddanka Ingiriiska ah. Maalintii labaad ee baaritaannada, booliiska ayaa heleen xog sirdoon oo tibaaxaysay in Raul uu sidoo kale afduub ahaan u haysto laba nin.
Xogtan ayaa dhanka kale sheegaysay in ninkan uu u baxsaday magaalada Rathbury, taas oo ku taallo meel 50 kilomitir u jirto roundabout-kii lagu weeraray David. Rathbury ma ahan magaalo weyn, balse waxay leedahay meelo badan oo lagu dhumalaysan karo. Inkastoo xogta ay heleen booliiska ay caddaynaysay in Raul u aaday magaaladan, haddana nasiib darro laamaha maanka ayaa waayeen caddaymo kale oo sii xoojinayeen xogtii sirdoonka ahayd ee ay soo heleen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ayaa dulhehaabayeen magaaladan, waxayna tani caddayn buuxda u ahayd sida hufan ee loogu daba jiray Raul. Dhanka kale, waddooyinka Newcastle, Buckley, Rathbury iyo magaalooyinka ka agdhow waxaa socod lugta ah ku marayeen booliiska. Shacabkii degganaa degmada Tyne and Wear weligood may arkin baaritaanno sidan oo kale ah taariikhda. Tillaabooyinka ay xilligaas booliiska qaadayeen waxay ahaayeen kuwa laba jibaar ah, waxaana jireen baaritaanno aan innaba caadi ahayn oo ka socdeen meel walbo. Dadaal walba oo la sameeyey waxaa adkaatay in gacanta lagu soo dhigo Raoul Moat. Booliiska ayaa soo saareen bayaan ay ninkan kaga codsanayaan in uu si iskiisa ah isku soo dhiibo. Waxay si cad u sheegeen in Chris Brown uusan ka tirsanayn booliiska, Samanthana ay sidaas u samaynaysay si ay u sii cabsigeliso oo keliya. Laamaha maanka ayaa markii dambe heleen gaarigii u watay, iyagoo ka heleen goob dhanka bari ka xigto magaalada Rathbury. Inkastoo la soo helay gaarigiisa, haddana Raul ayaa weli maqnaa oo aan gacanta lagu soo dhigin. Balse waxaa soo baxayeen warar aan la xaqiijinin oo tibaaxayeen inuu ku dhumaalaysanayo duurkan cidlada ah, halkaasna ay ugu dhisan tahay teendho, wax walbana u haysto. Booliiska ayaa xoogga saarayeen aaggan ama zone-kan idinkaga muuqdo shaashadda, balse waxay waxba ka ogeen in ninkan uu degan yahay meel ka baxsan zone-kan idiin muuqdo. Inta uu socday baaritaankan, booliiska ayaa soo ogaadeen in labadii nin ee markii hore loo malaynayey inuu afduub ahaanta uu u haysto aysan u afduubnayn, balse ay isla socdaan isaga. Carles iyo Kramawan ayaa la soo xaqiijiyey in ay Raul la socdeen maalmo ka hor inta uu ninkan weerarka ku qaadin Chris Brown iyo Samantha Stobbart. Inta uu Raul xabsiga ku jiray, Kalnes ayaa ahaa qofkii basaasayey Samantha, xogteedana xabsiga uu geynayey Raul. Wuxuu sidoo kale si qarsoodi ah internetka kala socday dhaqdhaqaaqa Chris Brown, waana isla asaga qofka qoriga u keenay marka uu xabsiga ka soo baxay. Kadib markuu Raul uu dilay Chris, sidoo kalena uu dhaawacay Samantha Stobbart, Kramawan wuxuu caawinayey Raul, halka Kalnes uu habeenkaas kaxaynayey gaarigii ay saarnaayeen. Labada nin waxay sidoo kale gaariga ku dhex sugayeen Raul markii uu rasaasta ku furayey David Rathbun. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu u baxsaday magaalada Rathbury, waxayna halkaas ka samaysteen goobo ay ku dhuntaan. Kramawan ayaa warqad u soo diray walaashiisa asagoo qiranayo dembiyadii uu galay. Marka laga soo tago inuu kula dardaarmay walaashiisa in ay gubto warqaddan markay akhriso, haddana waxay markii dambe u gacangelisay dembibaarayaasha. Kadib markii labada nin ay xilligan dembibaarayaasha u aqoonsadeen in ay yihiin laba nin oo saaxiib dhowla ah Raul, laamaha maanka ayaa markan hoos u dhigeen caradii ay Raul keligiisa u hayeen. Sidaa daraaddeed waxay markan cagta saareen siday ku soo qaban lahaayeen saddexdooda. Nasiib wanaag, 7dii Julaay Kalnes iyo Kramawan ayaa gacanta lagu soo dhigay iyagoo marayaan waddo cidlo ah oo ku taallo baadiyaha Rathbury. Diyaarad helikobtar ah ayaa muuqaal dhammaystiran ka duubtay markii gacanta lagu soo dhigayey labada nin. Ciidamo ka tirsan laanta sirdoonka ayaa si lama filan ah weerar culus ku qaadeen labada nin, waxayna ku soo qabteen sida ugu dhaqsiyaha badan. Run ahaantii, markii si deggan loo eego sida gacanta loogu soo dhigay, waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa howlgal qorshaysnaa oo in muddo ah laga soo shaqaynayey. Dembi baarayaasha ayaa ugu dambayn heleen halkii uu degganaa Raul, waxayna ka soo heleen teendho u dhisneed go' uu dhaxanta kaga dugaashanayey, warqado ku socdeen Samantha Stobbart oo ka koobnaayeen ilaa 8 bog iyo mobaylkiisa. Balse waxa soo jiitay dareenka dembibaarayaasha ayaa ahaa mobaylkiisa, waxayna tani la micno tahay in Raul uu wararka kala socday mobaylkiisa. Cod uu u soo duubay booliiska ayuu ninkan ku sheegay in uu dili doono hal qof oo shacab ah mar allaala markii uu maqlo war been abuur ah oo ku saabsan asaga. Xaqiiqdii tani waxay cabsigelisay booliiska, waxayna codsadeen in warbaahinta ay joojiyaan ka hadlidda kiiska Raul. Waa iska caddahay in ninkan uu rabay in uu kontaroolo xaaladda markaas taagneed, waana sababta uu u soo bandhigay goodinta uu ku goodiyey inuu dili doono dad shacab ah. Hase ahaatee wuxuusan ogeyn inuu wakhti ku socday. Wax asxaab ah oo la joogtay ma jirin, gaari muu haysanin, lacag warkeeda haba sheegin. Taasina waxaa ka sii darneed in uusan haysanin meel kale ee uu aado. Balse markii waxaan oo dhan laga soo tago, haddana wuxuu weli ahaa nin iska dhigayay shakhsi adag oo sii noolaan karo. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa soo heleen warqado ka koobnaayeen ilaa 14 bog, Wuxuuna ugu talagalay booliiska. Hadduu Eebbe idmo, waxaan soo koobi doonaa ereyada uu ku soo qoray warqadahan. Waxaan aaminsanahay inaan ugu dambayn guuldaraystay. Wakhti xaadirkan baxsad ma ihi. Waan sii wadi doonaa inaan sii beegsado booliiska ilaa aan ka dhimanayo. Waxay igu raad joogeen sannadooyin badan. Hadda waa markayga. Booliiska waa inay iga cabsadaan, sababtoo ah ma joojin doono inaan laayo. Waxay iga qaateen wax walba oo aan lahaa: carruurtayda, xurriyaddayda, gurigayga iyo xaaskii aan jeclaa ee Samantha Stobbart. Inteen adaa hadda? Waxaan bartan kaga jiraa dhibaatooyin fara badan. Waxaan ahay dilaa aan wax naxariisa lahayn, hase ahaatee ma ihi nin cabsada. Waxaan aad uga xumahay waayidda aan waayey Samantha. Waxaan ogaaday in Samantha aan dhibaatooyin u geystay. Run ahaantii inaan xumeeyo ma rabin. Takhaatiirtaas waa inay badbaadiyaan nafteeda, haddii kale waan weerari doonaa isbitaalkaas. Weli waan jeclahay marka laga soo tago wax walbo. Ma aqaano sababta ay iiga tagtay. Ugu dambayn, takhaatiirta waxaan kula dardaarmayaa: fadlan badbaadiya nolosha Samantha Stobbart. Kadib markii la soo helay warqadahan, booliiska ayaa soo saareen bayaan cusub. Balse marka laga soo tago iskuday walba oo ay sameeyeen booliiska si ay ula xiriiraan Raul, haddana waxaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Maalmihii xigeen, ninkan ayaa cabsi xooggan ka sii dhex abuurayey muwaadiniinta. Dadka waxay ogaayeen in ninkan uu hubaysan yahay, xaaladda uu ku sugan yahayna ay tahay mid cadifaysan. Maadaama aan la arkin maalmahaas, waxaa macquul ah in meel walba uu ka geysan karo dhibaatooyin kale. Wararka iyo hadalhaynta ayaa zaa'id u socdeen xilligaas. Sawir laga qaaday sheedda sare ee magaalada Rathbury waxaa lagu ogaaday inay ku hareeraysan yihiin laba buurood, sidaa daraaddeedna ay halis ugu jirto in fatahado ay ku dhuftaan. Si taasi looga hortago, dowladda hoose ayaa samaysay biyomareenno waaweyn. Hase ahaatee, waxay waxba ka ogeen inuu jiro nin aad u halis badan oo ku dhamaalaysan karo biyomareennadan. Dadkii degganaa magaaladan ayaa aaminsanaayeen in Raul uu ku dhex nool yahay iyaga. Beeraha ka agdhoweeyeen goobtan ayaa dhammaantood la nadiifiyey. Meelaha qashinka lagu rido ayaa sidoo kale si hufan loo nadiifiyey. Mid ka mid ah dadkii deegaanka ayaa sheegay in wakhti habeennimo ah gurigiisa laga xaday sariir u taalay. Albaabada iyo daaqadaha ayaa la wada xidhay. Carruurta waxaa loo diiday inay aadaan iskuulka, halka dadka lagu wargeliyey in ay guryahooda joogaan. Balse maqhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 9-kii Julaay sannaddii 2010-ka, baaritaankan soo socday muddada dheer wuxuu markan soo gaaray qaybtiisii gebagabada. Abbaara 7-dii fiidnimo iyo qadar 25 daqiiqo, qof degganaa magaalada Rathbury ayaa la soo xiriiray booliiska, wuxuuna u sheegay inuu arkay Raul. Ninkan ayaa taagnaa meel u dhow webiga Cowcat. Isla markiiba booliiska ayaa goobtan soo gaareen, waxaana sidoo kale goobtan soo gaareen warbaahinta. Dhanka lagu tuhmayey ninkan waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan u degeen booliiska, halka dhinaca kale ay joogeen warbaahinta iyo dadka shacabka ah. Howlgalkan ayaa ahaa mid aad u weyn. Warbaahinta waxay si fiican u duubayeen wax walboo xilligaas dhex marayay booliiska iyo Raul. Dhanka kale, dadweynaha waxay dhacdadan kala socdeen TV-yada iyagoo joogaan guryahooda. Abbaara 1-dii iyo qadar 34 daqiiqo, xaaladda ayaa markan isku beddeshay buuq iyo sawaxan aad u dheer. Kadib markuu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo Raul, waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagula cararay isbitaalka. Hase ahaatee, abbaara 2-dii habeennimo iyo qadar 20 daqiiqo waxaa lagu dhawaaqay inuu dhintay. Balse halkan kuma ekaanin dhibaatooyinkii haystay booliiska xilligaas. Kadib muddo 6 saacadood ah oo is horfadhiyeen booliiska, haddana waxaa la soo xaqiijiyey in laba ka mid ah ciidamada booliiska ay ku qabteen qoriga ku shaqeeyo korontada ee laserka ka hor inta uu asaga gacantiisa isku dilin. Arrintan waxay keentay hadalhayn weyn maalmihii hore ee kiiskan, sababtoo ah cid ogeed ma laha wakhtiga saxda ah ee la dilay ama ay ku dhacday rasaasta. Markii qof lagu qabto qoriga laserka, murqaha qofka waxay noqonayaan kuwo si deg deg ah ku howlgabaan. Baare sare oo ka tirsan laanta sirdoonka ayaa sheegay in ay weli caddeen in Raul ay booliiska ku qabteen laserka ka hor ama kadib markuu dhintay, waxaana la aaminsan yahay in uu gacantiisa isku dilay. Laserka ay booliiska isticmaalayeen waa midkan shaashadda idinkaga muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, xogo kale oo ninkan ku saabsan oo aan ka sii sheegi karo ma laha, sababtoo ah waxaa la soo xaqiijiyey in uu dhintay. Dhanka kale, labadii nin ee la socotay, Kalnes iyo Kramawan, waxay markan wajahayeen dembiye aad u culus. Kalnes ayaa lagu helay dembi ah inuu isku dayay inuu dilo Chris Brown. Waxaa sidoo kale lagu helay fal afduub ah iyo iskuday dil oo David Rathbun ah. Ugu dambayn, waxaa lagu xukumay saddex xabsi daa'in, waxaana loo sheegay in kiiskiisa dib loo furi doono muddo 40 sana ah kadib. Kramawan ayaa asagana lagu xukumay laba xabsi daa'in. Dembiyada lagu soo ogay waxaa ka mid ahaayeen iskuday dil iyo falal kale oo afduub ah, waxayna maxkamadda u sheegtay in kiiskiisa dib loo furi doono.
Muddo 20 sana ah kadib,